Ma yahay hamigaaga weji qurux badan oo weliba dhaldhalaalkiisa laga sheekeyn karin oo dadka indhaha ka qabanayo? Haddaba waxaan ku hayaa maskiga aan aniga ugu jeclahay ee mar walbo aan isticmaalo, ee badankiisa aan ugu jeclahay, my favorite mask ayaan idinla wadaagayaa. Fadlan daawo videoga bilow ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo noo siiyey fursad kaleeto, maalin kaloo cusub. Ka faa-iideyso maalintaada, ugana faa-iideyso kheyrka. Ku bilow maalintaada dikriga Allah, kuna dhameyso dikriga Allah. Marka ugu horeeyana aan ku salino nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan idin wada leeyahay jimco wanaagsan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Kuwiineed Som. Waan idiin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Asxaabta cusub, asxaabta hore u joogtay, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada umahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Mar walbana waxaan idin leeyahay dhoola cadeeya, dhoola cadeyntu waa sadaqo. Maanta waxaan idin wadaa sirta keliya ee aniga aadka iyo aadka aan u jeclahay oo inaba caadi ahayn. Maskiganeeti haddii aad baratid amaba barooweysid, haddaa hore u barooweysay waaba ogtahay, haddaadan barooweynin baroowe ayaan ku leeyahay, waad ka heli doontaa, waadna ka faa-iideysan doontaa. Aniga maskiyadeyda maskiyaasha aan ugu jeclahay ayay ku jiraan, insha Allah. Waxyaabaha aan aadka aan u jeclahay oo dabiiciga ahne marbo mar ayaan idiin soo geli doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Maanta waxaan ku horeyn doonaa maskiga wejiga ee aadka aan u jeclahay, my favorite face mask, insha Allah. Maskiganeti wuxuu ku siinayaa dhaldhalaal, wuxuu ku siinayaa inuu wejigaaga dahabi dahabi, glowing oo birbirqo, wejigaaga inuu nuur aan inaba caadi ahayn helo, wasaqdii dhanne wejigaaga ay ka degto. Maasha Allah, intaaseti yaa heli karo xabatuloos haya. Marka meeshan maxaa ku haystaa, asxaabteeda qaaliga? Waa caano boore. Meeshan waxaa ku haystaa waa kafeey. Meeshan waxaa ku haystaa malab. Meeshan waxaa ku haystaa waxaa waaye biyaha cuntada lagu darsado, biyo ubax waaye, biyo fiyooro waaye, laakiin maadada oo waxaa maado waxaa la dhahay waaye oo cadaan ah, kalarka cad waaye, ma fahamteen? Yacni kalaraa jiraa, food colorka soo maahan, kan kalarka cad oo ubax laga sameeyey waaye. Haddaa haysanin, biyaha ubax ayaa ku bedelan kartaa. Iyo huruud ayaan haystaa, asxaabteeda qaaligaa. Intaanoo shay, haddii aad shay aad allergy ku tahay, sidee ku ogaanaysaa? Waxaa ku ogaanaysaa meeshaas ayaad ku barooweynaysaa amaba dhegta hoosteeda ayaa ku barooweynaysaa. Markaaseeti waxaad ogaanaysaa inaad allergy ku tahay iyo in kale. Laba qaaboodaa jiro. Shayga markuu jirkaaga ku cusub yahay wuu ku gaduudanayaa, gaduudashadaas ama cincunkaas yar wax ma dhibaayo, laakiin waxaa daran inuu meesha wax weyn ay naqato ama hur zaa-id ah aad dareemtid. Mararka qaarna inaad gacantaada ku barooweysa ayaad wax ka arkeynin, markaa wejigaa marisidna wax baad ka arkeysaa. Marka markii wax kuugu cusub yahay, marka ugu horeeyo wejigaaga dhan hawada marinin, gees ka mari marka ugu horeeyo, insha Allah. Marka hadda waan bilaabanaynaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waa ujeediin laba qaandadaneeti oo meesha ku jirto oo waxaan kusoo darsaday caano booro. Caano booraha wuxuu kuu sameynayaa wejiga ayuu ku nadiifinayaa, maqaarkii dhintay ayuu kaa qaadayaa. Huruudana waan ognahay oo inaan ka faaloodo looma baahno. Kafeegana wejigaaga wuxuu siinayaa glowing ama dahabi dahabi. Huruudda iyo kafeega markay isku darsamaane kalar qurux badan ayuu wejigaaga yeelanaya. Huruudda wax badan uma baahni, intaas oo keliya ayaa u baahanahay. Waa ujeediin, jaallo badan marabo. Maasha Allah, maskigan lagama sheekeyn karo. Maskigan inta aadan marsanin, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan kuula talin lahay marka ugu horeeya in aad wejigaaga scrub ku suubisid. Maskiga haddaa ratid natiijadiisa oo saxda ah inaa heshid, wejigaaga scrub ku sameey, kadibna maskiga marso, waad arki doontaa natiijada isla markii. Laakiin haddii wejigaaga maqaarkii dhintay aad ka qaadin, waxaan ku darayaa qaando kafeey ah iyo wax yar ayaan ku darayaa.
Waa kana asxaabteyda, huruudda iyo kafeega iyo waxaan isdhexgelinayaa iyo caano booraha. Caano booraha hadaa haysanin, caanaheena caadiga amaba farmaajo ayaad isticmaali kartaa. Innaba caadi maahan, kulligooda aniga waan barooweeyey. Hadda waxaan ku dari doonaa waa malab. Isigana waxaan ku darayaa qaando malab ah. Malabka wejiga wuxuu u sameeyaa mutahir ayuu siinayaa, wejiga ayuu ku nadiifinayaa. Kaale iska arag, wejigaaga kuma soo degdegayo gabowga. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Waa ujeediin, malabkii haddana ku qasayaa caano booraha. Hadduu wax yar qoyaan gaaro, hore ayuu iska qasayaa. Hadda waxaan ku dareynaa food colorkii oo cadka ahaa, bedelkiisana biyaha ubaxa ayaad ku bedelan kartaa. Asigana hal qaando ayaan ku darayaa. Waa arkeynaa markaas. Alaabtan jirkaaga xataa waa marin kartaa, jirkaaga maasha Allah caraf uu kuu siinaya. Waa ujeediin, weli waa qaleel. Sidoo kaleeto biyo cadna waad ku dari kartaa. Aniga hadda kalarka foodka marabi inuu igu bato, waxaan ku darsanayaa wax yar oo biyo ah. Iskana ilaaliyo kaaga fakanin caano booraha, hadduu biyo yar helo horoo ka biyoobaya. Waa ujeediin jaa sida uu noqdo. Kalarkiisaaba ujeediina ka helaysiin. Waa ujeediin, caano booraha ayaa la rabaa inuu si fiican u dhalaalo, caraftiisana lagama sheekeyn karo. Biyaha ubaxa camal ayuu usoo carfayaa. Ka food colorka cadka ah kan ayaa ka fujinaya, saas ayaa ku dhahaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda maxaa sameynayaa marka? Waa marsanaysaa wejigaaga. Sidaa hore kuugu sheega, haddaa hore scrub isbuuci aa u samaysatay, hore ka marso. Haddii aad scrub sameynin, marka ugu horeeya wejiga scrub garee, wuu nooca la nooca rabtid. Scrubyo channelkayga aad ayay ugu jiraan oo uga buuxaan, ka faa'iideyso, fiirso. Scrub nooc walba ah wuu ku jiraa. Marka scrubka markaa dhameysid, wejigaaga biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa, maskigan ayaa marsanaysaa ilaa uu kugu qalalo ayaa sugaysaa. Markuu kugu qalalo oo kugu qalalo oo qaleel noqdo, waxaa sameynaysaa haddana waad masaajeynaysaa. Sidaas ayaa u masaajeynaysaa. Markaa masaajeysid oo saas u masaajeysid kadib, biyo qandac ayaa ku dhaqaysaa, kadibna biyo qawow ayaa ku dhaqaysaa. Haddii aa haysatid toner ayaa isticmaali kartaa. Tonerka ugu fiicanna waxaa waaye biyaha ubaxa ama baraf, midkii markaas aa heli kartid. Insha Allah waxaa rajeynayaa inaad videogan ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aad ka heshiin, waxaan idinka codsanaya inaad like noo saartiin, sidoo kaleeto la wadaagtiin ehelkiin iyo asxaabtiin. Haddaa su-aal qabtiin, qeybta commentiga noogu dhaafaa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaan Allah.